Halkani waa dekedda kalluumaysiga ee Hobyo oo dhowaan dhisme lagu sameeyey, islamarkaana maanta xarigga laga jaray. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug, senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday magaalada Hobyo. Ugu horreyn, wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Saabir Nuur Shuuriye, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay dhismaha dekeddu iyo qaabka ay ugu faa'iidaysan karaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Dekeddan saad la socotaan dhismaheedu ilaa ku dhowaad 10 bilood uu socday. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaan halkan aan ka iclaaminay bilaabitaankeeda. Waxaan rajaynaynaa ayadoo corona jiro oo dhib badan la soo maray iyo baddii oo kacsan inay wakhtigaas runtii noogu dhammaatay. Waana u mahad celinaynaa runtii shirkaddii runtii dhibka tirada badan ee directorkeedu meeshaan uu ka sheegay oo runtii uu maaragtay ay ku qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa deegaankiina waxaad u shaqayseen oo u dhibtooteen. Ujeedka runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar iclaamiyo ujeedka dekeddan kalluumaysigu ay leedahay oo dowlad goboleedka Galmudug u leedahay. Waxaa kow ka ah kobcinta dhaqaalaha. Waxaad mooddaa reer Galmudug inaanan runtii inta badan loo soo jeedin kalluumaysiga iyo sida uu dhaqaalaha runtii uga qayb qaadan karo. Laakiin runtii kobcinta dhaqaalaha xoolaha iyo inta badan waxaan sheeganaa howlaha kaleeto, laakiin kalluumaysigu wuxuu u yahay runtii kobcinta dhaqaalaha muhiimad aad u weyn. Oo haddii maaragtay sida looga shaqeeyo, sida loogu talagalo looga shaqeeyo, deegaanka Galmudug runtii dhaqaalaheeda aad usoo maaragtay u soo saari doonta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Marka waxaa keliya halkan iiga furan waa inaan magaca dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan. Waxaan sidoo kaleeto ugu hambalyanayaa dadka magaaladan in ay maanta u tahay maalin weyn oo mustaqbalka carruurtooda iyo magaaladooda iyo noloshooda wax ka bedeli doonta.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo isaguna madasha hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in dekeddan ay qayb ka noqon doonto arrimaha lagu horumarinayo dhaqaalaha Galmudug.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka oo hawsha keliya ee uu qabtay aysan tan ahayn, howlo badan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu Galmudug joogay ee wasiirka uu ka ahaa. Waxa hadda isku xiran waxa weeye waa dekedii iyo gaadiid qaboojiyayaal leh oo kalluunka marka la soo dabo gaadiidkaasaa lagu qaadaya, dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhanna waa la gaarsiinaya. Chainkaas isku xiran waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey wasiirka. Run ahaantii waxaan filayaa tuulo walba oo Galmudug ka tirsan hadda wixii ka dambeeya waxaa laga helayaa kalluunka laga helayaa. Taasina waa horumar ay guud ahaan Galmudug gaartay.
Dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Hobyo ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, waxaana markaasi uu soo gabagaboobay dhowaan, waxaana ay noqon doontaa dekedda kalluumaysatii ugu horreysay ee nuuceeda ay laga hirgeliyo deegaanada Galmudug.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.